War Hodan layna wax qasiisa baa tahay. 4-tii sanaan kula socday bilaash baad soo maha waxaa igu samaynaysa aad waqtiga iga luminaysay.
Waan jeclaynay.
Naa kalaad igu dul waday soo maaha.
Innaga xidhi walaaltinimo bay naga dhexeeyaan filayahay.
Warabax walaaltinimada wasakhiyow waa bilaa walaaltinime.
Isagu wuxuuba sheegay gebigaba inuuna ku jeclay, si wax u jiraan markaa?
Walaahi horta ma fahmi karo, waayo qof intaasoo dhan lahaa waa ku jeceloo waqtigaiga luminayo, maxaan ku dhahday dee saa ii daba rooraya inuu maanta idhaahdo waan ku jecelahay, waa wax ma ku jecli, waa wax meeshii waa wax laga xumaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaan iga daawanaysa waa barteenna aan YouTube channelka ku lahayn. Saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tihiin, subscribe-ta ku waxeeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Like-tuna waa dhankiina. Annaga like-tu wax badan bay noo tarasaa, laakiin idinka waxba idiima taraso. Aad iyo aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Waxaynu wadnaa barnaamijkeeni ahaa ii tijaabi jacaylkayguna daacad ii yahay in kale. Inanba xagga taagan garabkeenna. Inantaas waxay doonaysaa in jacaylkeeda loo tijaabiyo. Si wada jira ayaynu dhammaanteen, idinkoo ila socda oo ila daawanaya oo hal hal minute ila socda, ayaynu jacaylkeeda tijaabinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu daacad u noqdo. Walaalan kusoo dhaweynaya marka hore.
Walaa waan dhowahay Cabdixakiin. Marka hore waa idin salaamay. Halka waxaan u imaaday inaan tijaabiyo jacaylkayga. Markaa waxaan ka dareemay aduu jijiidashaan ka dareemay inuu markaan idhaa ku soo wacaya oo kale soo wici weeyo. Markaa waxaan doonayaa inaan tijaabiso.
Way walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jacaylkaaga waynu tijaabinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa inuu daacad ku noqdo. Ma doonayna inuu, maxaa dhahdaye, uu meerays kala keeno. Mar labaad waan kusoo dhaweynaya. Walaal, haddaan su-aal ku weydiiyo, adigu ma jecesha jacaylkaaga?
Haa, waan jecelahay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Hodan walaa, Hodan Maxamed.
Isaga magaciisa muxuu ahaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Haa.
Waaya, Cabdicasiis xagu joogaa?
Hargeysa.
Hargeysu kala joogaa. Waaya Cabdicasiis, haddaan su-aal kale kaa weydiiyo, muddo intee laga bastaqaanay?
Walaa adu muddo badan, ilaa 2 sano iyo bar way gaadhaysaa.
Waaya, labada sano iyo barhka aad wada socoteen, adaa ila joogin ku weydiinaya, adigu wax hadiyada ma ogeysa?
Anigu haa, in badan in badan waan u geeyey.
Waaya, isaguna?
Isaga weli kama hayo, laakiin waa rajeynaya. Haa.
Labada sanadii sheegaysid, sababta kuu keeni waa hadiyad maxay tahay markaa?
Wallaahi horta ma fahmi karo, laakiin waan rajeynayaa inuu keeno.
Waayahay, annaguna ku rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo inuu ku keeno. Waan rajeynaynaa in jacaylkiinu daacad ahaado. Cabdicasiis, sababta ugu weyneed maanta u tijaabinaysa waa maxay?
Waxa weeye walaal, adigu horta sidii hore wii soo wici jiray ma soo waco. Maxaan ku dhahdaye, wuxuu keenay inuu marka idhaahdo maxaad ii soo wici weydo kale, waan kugu soo celinayaa, igu soo celin waayo. Adigu jiijiidasho baan ka dareemay inuu gaagaabinayo. Haa.
Waayahay, qaybta markaad fariimaha la wadaagaysa ama fariimaha u diraysid qaybta WhatsApp kale markaa ka wada hadlaysid, kule wada hadashaan, ee ka waran soo jawaabi hore soo jawaabitaanka?
Wallaahi horta adigu in doora markuu iisoo hore igu soo jawaabi waayo, dee waad dareemaysaa qof biniaadama tahay, waxaad odhanaysaa maxaa ku dhacay qofkii. Markaa uu gaagaabis baan xaggaana ka hayaa inaanu sidiisii hore ahayn oo isbeddel weyn ku yimaadee. Markaa meeshaa waxaa ku jiraan rabaa inaan ogaado.
Kolkaa waxa ku jira ugu weyn maxaa waa maxay baa la soo odhan karaa marka?
Aad waa iska fahmi kartaa soo maaha. Kolleyto in meesha lasoo galaan u malaynaya, shakigan ka qabo, haa.
In yacni wadaagu jiro.
Haa.
Waayahay walaal, iminkaas si toosa inuuda wici doona haddii Alla ka dhigo, laakiin magaca ku yaqaana waa maxay?
Hodan.
Isaga magacaad u taqaana?
Cabdicasiis.
Waayahay Cabdicasiis, haddii uu yidhaahdo uu gaabsado, yidhaahdo yacni jacaylkaygu way private, waxba aan public kama sheegi karo, maxaan ku qiyaasnaa? Muxuu ka dhiganta taas?
Kolleyto inaanu daacad ahayn, waayo qofka haddaad jeceshahaa dee maxaan ku dhahday xidhiidh dhabo hayso, waayo magacaaga waa khasab wuu sheegayaa. Marka haddii kolleyto inaanu daacad ahaynee wixii shaki ahaa inuu jiro.
Waayahay walaal, haddii uu yidhaa, hadduu magac kala sheega ka warran oo magacaan ahayn, muxuu noqonayaa? Maxaad go'aanka?
Dee waxay tahay meesha maxaa yaalla hadda magacayga la sheegin, dee waa inaan iskaga tagaa dee. Haa, wax meesha yaallaa ma jiraan.
Waayahay, iminka si toosa inuu wada wacna haddii Alla ka dhigo. Cabdicasiis iminka, Cabdicasiis nambarkiisa ayay iminka inoo gelinaysaa.
Iminka ayaynu si wada jira ayaynu wada wacna haddii Alla ka dhigo. Waxaynu doonaynaa bal inuu daacad yahay iyo inuu khayaanoolo yahay. Hadduu khayaanoolo yahay, insha Allah Ilaahay kama dhigo, laakiinse waxa farxadeedu maan Hodan ka talina. Inagu wax kale ma doonayno. Haddii Alla ka dhigo waynu wada wacnaa. Ma gelis Cabdicasiis imika uu dhacayaa, WhatsAppka ayaynu ka wada garaacnay. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, soo Cabdicasiis ma ah?
Waa bacdi.
Cabdicasiis, marka hore waan ku salaamaya walaal. Walaal, Cabdixakiim baa la idhaahdaa, waxaan ahay wiil YouTuber, ma ogtahay? May maqlaysaa walaal? May maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Walaal, Cabdixakiim baa la idhaahdaa magacayga, waxaan ahay wiil YouTubera, waxaan wadaa barnaamij la idhaahdo Ii Tijaabi Jacaylkaygu Inuu Daacad Yahay in Kale.
Yaa walaal.
Si fiican may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, codka ku
Iminka may maqlaysaa iminka? Walaal, waxaan ku ihi Cabdixakiim baa la idhaahdaa.
Way.
Waxaan ahay wiil YouTubera, waxaan wadaa barnaamij yaroo Ii Tijaabi Jacaylkaygu Inuu Daacad Yahay in Kale la idhaahdo.
Way.
Kolkaa barnaamijka ma ku soo gaadhay talow adiga?
Walaal, uu soo gaadhay.
Waayahay, barnaamijkaas maanta hadduu ku soo gaadhay adiga ayuu ku haystaa. Inan baa ila joogtaa ama ila soo xidhiidhay, waxay doonaysaa oo igu tidhi wiilka barnaamijkana ka qayb galay, wiilka ay tijaabi inuu daacad yahay iyo in kale. Kolkaa ma jiraa xidhiidh adigu aad gabadh la leedahay ama gabdho?
Haa.
Haye, haddaba waxaanu kaaga baahanay, maadaamaad xidhiidh leedahay, inaad inantaa magaceeda sheegtid baa lagaaga baahan yahay aad xidhiidh kala leedahay.
Xamda talow.
Yaa? Adigu maxaad u malaynaysaa, Maxamdaad mise adigu imsaa la sheekaystaa markaa?
Wallaahi saaxiib, anugu ilaanaanu aad iyo aad loo isugu nahay baa Xamda laydhaa baanu isxiir leenahay.
Sax.
Inantaa mugadaa cid kale ma oge.
Waay, kolka adigu Xamdaad jecesha, qof kale ma jecelid miyaa?
Aad iyo aad.
Yah?
Aad iyo aad walaa.
Waay, gabdho kale ma jiraanoo adiga ku jecel?
Ma hubaniyo, ma hubo.
Ma hubtid? Waayahay, haddaba waxay noqonaysaa Xamda ama ina kaley noqonaysaa, insha Allah waan kugu dhiibayaa. Waxaan rajaynayaa inaad gara doontid. Yah, way dee la hadal mee, waa xaq weeyaan, maadaama aynu wacna inankii magacaaga sheegi waayey, waxaad odhanaysaa wad.
Magacayga hadduu sheegi waayo maxaa?
Yah?
Magacayga hadduu sheegi waayo meesha maxaa ii yaalla? La hadli maayo.
Eeg, ma imika wada weydiinaysa magacayga maxaad u sheegaysa? Ku xidhi naga dhexey mad ku odhanaysa imika weydiiya dhib mar wacaadi.
Halo.
Haa walaalo.
Cabdicasiis, maxaa waayo? Maxaa noloshani?
Alla ma Hodan baa?
War Hodan layna wax qasiisa baa tahay. Afartii sanaan kula socday bilaash baad soo maha waxaa igu samaynaysa aad waqtiga iga luminaysay.
Waan jeclaynay.
Naag kale aad igu dul waday soo maaha?
Innaga xidhi walaaltinimo bay naga dhexeeyaan filayahay.
Warabax walaaltinimada wasakhiyow waa bilaa walaaltinime. Wax doqona baa tan, war wax xanuunsanaya baa tay baan ku leeyahay. Sidaa hablaha bini'aadamka ha uga luminin waqtiga adhiyow.
Malaha anu kumaan jeclayna dee inamkaan xidhiidh.
Maxaad waaye, maxaad runta igu sheegi weyday intaasoo dhan adiga ii daba socday? Maxaan ku dhahdaa isaa ii daba roorayay?
Yaa walaal.
Noloshani waxay markaa waar bax baan ku dhawaaraya, ay nabadgelina xoola iyo xoolaha kale baan dibna aniga ay soo wicin.
Ila walaasheeda.
Bax bax.
Taasi waxay ahayd Hodan iyo Cabdicasiis oo jacaylkeedii bartaa kusoo burburay, way islaayeen, laakiinse inay isku noqon doonaan iyo kala dee Allahu aclam. Walaalan kusoo dhaweynaya mar labaad.
Walaa Cabdixakiim, waan dhowahay. Kii waa ka xumahay dee, ma filanayn taas inay igu dhacayso.
Waay walaal, aniguna waanu ka xunnahay. Isagu wuxuuba sheegay gebigaba inuuna ku jeclay, si wax u jiraan markaa?
Walaahi horta ma fahmi karo, waayo qof intaasoo dhan lahaa waa ku jeceloo waqtigayga luminayo, maxaan ku dhahday dee saa ii daba rooraya inuu maanta idhaahdo waan ku jecelahay, waa wax ma ku jecli, waa wax meeshii waa wax laga xumaado.
Wallaahi waxa weeye imika wuxuu yidhi jacayl waxa naga dhexeeyey walaaltinimo, walaaltinimaan kula socday. Isaguma been buu sheegay kolkaa, ma wixiisma walaaltinimo buu?
Been buu sheegaya, wixii dee uu la gaagaabsanaya kusoo baxay, soo maaha?
Marna ma ka maqashay walaaltinimo ayaa jirta?
May, intaa waan ku jecelo dhadhadhadaasunba ayuu daba cararayay, dee maantana waa ka taa keenay.
Waayahay, muddo intee leeg baad ku aragtay gaagaabskan imika gaabs?
Imika muddo ilaa adigu 5 bilood gaadhaysa.
5 bilood.
Haa.
Shantaa biloodba waad iska dulqaadanaysa?
Waan iska dul qaadanayno, bal eegtaasun baan hayay. Maxaa kugu dhacay markaan idhahdana, waa shaqaynaya, hawsha igu badnaydoo waxaasunbuu ila meeraysta.
Waayahay walaal, barnaamijkeenu soo inoo soo gabagaboobay. Waayahay, haddaba go'aanka ugu dambeeyaad qaadanaysaa muxuu yahay?
Wuxuu yahay dee maxaa meeshii i yaalla mar haddaanay mar hadduu isaguna magacaygii sheegi waayo, dee waan bartan ku kala tegaynaa. Haa.
Waayahay, isagaa
Laga dhexeeyaa baan jiran laga bilaabo.
Waayahay, haddii lagu idhaahdo iminka isaga fariin u dir, maxaa u diraysaa?
Waxaan leeyahay dee saad aniga ii qalbi jabisaad iigu ciyaartay, hablaha biniaadamka ugu ciyaaran.
Intaan baad ku odhanaysaa.
Haa.
Waayahay, anagu iyo taageerasheedu aad baan walaal ku salaamanaa. Waxaanu kuu soo rajaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo in aad heshid wiilku daacada, wiilku jecel. Aad iyo aad baan walaal aniga taageerasha kuu salaamana.
Sidoo kale walaal, waad mahadsantahay adigana.